Digil iyo Mirifle iyo Dir ama Isaaqna madaxay isu galeen xalay xildhibaanadooda. Xildhibaanada Isaaqu ama Dirtu waxay u yimaadeen Digil iyo Mirifle xildhibaanadooda. Waxay ku dhaheen Xamse Cabdi Barre ayaan doonaynaa in aan ridno, Digil aw Miriflow nagu kaalmeeya mooshinka, maadaama xildhibaano badan aad haysataan Maylanow. Nimanka Digil iyo Miriflaha waxay dhaheen sababta aan u ridaynaa Xamse hadda maxay tahay? Shalay idinkaa taageerayay oo Xasan macnii la taageeraya. Waxay ku dhaheen Xamse Cabdi Barre Laascaanood buu ka degayaa, dhulkeenna uu ku xadgudbayaa, marka waxaan rabnaa inaad nagu kaalmaysaan rididda Xamse Cabdi Barre. Kuwa Digil Mirifle waxay ku dhaheen idinkuma kaalmaynayno. Sabab shalay toole waxaad Soomaali u sheegteen, annagana aad noo sheegteen in ma arkaysa midnimo Soomaaliyeed Xamar aad u joogtaan. Haddii midnimo Soomaaliyeed Xamar aad u joogtaan, ra'iisul wasaaraha haddii Laascaanood uu ka dego, dee ma arkaysa macnihii midnimadii waxayba ahayd inaad ku taageertaan. Sababta aad no meeshaan u joogtaan in midnimo aad raadinaysaan baad noo sheegteen. Meeshii la rabay ra'iisul wasaaraha safarka Laascaanood inaad ku taageertaan oo macnihii calanka buluugga macnihii laga taagay, ma idinkiyaana dhahayo waa ridayna hadduu meeshaas tago? Alloore marka midnimada aad sheeganayseen beenay ahayd. Nimankii Digil Mirifle sidaasay dheheen. Nimankii Isaaq ama Dirta waxay dheheen nimayow isku xulufaan ahaan jirnay, saas xulufo lama diidana, laakiin waxaan ka hadlayno waa macnihi midnimo, waa qarannimo, waa mid aan laga gorgortami karin. Soomaali weyn waay, wax annaga noo gaaramaan. Shalay haddaan noo sheegteen midnimaan meesha u joognaa, maanta midnimadii in lasoo xaqiijiyo Laascaanood ra'iisul wasaaraha iyo Xasan annaga ma taageersanin haddaan Digil Mirifle nahay. Laakiin tallaabada ah inuu Laascaanood tago, actionka ka dhalanaaye ma arkayse siyaasaddii la doonaba ha laga yeesho. Tegidda meesha uu tegaayo haddii midnimo aa ku matalayseen inaad idinku hor boodaanaaba la rabayba, aad dhahdaan gooni goosadka uu qaldan yahay, midnimada ma arkayse ayaanu taageeraynaa, Soomaali inaad iska gaddaan xildhibaanada Isaaqow ama Dirtow, sidaasaa laydinka doonaya. Laakiin hadda iyo kow inaan annaga nagu soo kala qabataan aana dhahdaan Digil iyo Miriflow macnihi nala weerara Xamse Cabdi Barre, sababtuna ay tahay Laascaanood buu ka degayaa, dee midnimadii aad sheegayseen aa ka been sheegteen. Toos marka Hargeysa isaga dega baxa. Sidaasay isku dagaaleen xildhibaanada Dir ama Isaaq. Ilaan Isaaqu ma og tahay marna Dirta wuu ka faanaa, markuu isbahaysi waayuu dhaha, markuu dan leeyahay isagu macnihii Dir iyo Irir Samaale wuu ogolyahay, marka kalena wuxuu leeyahay war Dirkan iyo waxa awrkacsi oo annagu Banu Haashim baan nahay ay dhahan. Horta walaalayaal, xisaabta macnihii Digil iyo Mirifle xildhibaanadooda iyo Isaaq ama Dir oo baraha bulshada iska caynaya haddaad aragtaan, dagaalka meeshaasuu ka socdaa. Already waa kuusii sheega aniga, already waan kuusii sheegayaa. Waxay dhaheen nimanka Digil aw Miriflaha ah, annagu waanu ka soo horjeednaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi. Virusa la igu soo furay, ma ujeedaa Facebooka? Sababtay tahay warkaan lama ogola. Waa ka soo horjeednaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse haddaan nahay Digil aw Mirifle, laakiin waxaad Soomaali u sheegteen gogol hoosteeda iyo ma arkaysaa nogula soo fadhiisanina. Mar walba Isaaq haddaad tihiin ama Dir waan idin garab taagannahay oo macnihii waa dulmannahay, gobolladeenna waa la dulmiyaa, magaca dowladdaa lagu dulmiyaa, calanka buluuggaa lagu dulmiyaa, laakiin kiiskan midnimadii aad meeshaan u timaadeen inaad ka run sheegtaan adinkaaba la rabay, inaad Xamse Cabdi Barre aad kor u qaadaan oo aad geysaan magaalada Laascaanood oo aad dhahdaan midnimadii waa ka dhabaynay haddaan nahay xildhibaanadii gobollada waqooyi ayaa laidinka rabay. Horta Digil Mirifle iyo xisaabtooda meeshaasay tuuran tahay. Kadibna waxay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud baa waxay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamse Cabdi Barre Laascaanood inuu ka dega ka celi, haddii kale baraha bulshadaan imaanaynaa, afkaan furanaynaa, waxba ma reebanayno. Sidaasay ku dhaheen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi isdejiya, Xamse Cabdi Barre aniga hadda ma reebi karo inuu Laascaanood tago. Wuu siyaasadeeyey, laakiin muxuu yidhi Xamse meeshaas wuxuu u tegayaa buu yidhi xildhibaanada Isaaqow in maxaabiistii Isaaqa laga qabsaday ee Laascaanood ku xidhnaa in uu soo furdaamiyo uu idiin sii daayo. Maxaabiistii Isaaqa inuu idiin sii daayo oo macnihii Faysal Bootaan iyo generaaladii kornayladii 500 oo maxaabiista ku dhowaad ama haddaysan ka badnayn inuu idiin sii daayo ayuu Laascaanood ugu socdaa buu yidhi. Ee shibdhaha afka kala furina.
Maxaa idinku Hargeysa jooga Laascaanood kama soo degi karo Xamse iyo dadkiina ay u dhahayaan? Ma gantaal aad Laascaanood ku dhufataan baad haysataan? Maxaa bootada iska dhaafa beenta? Laascaanood ma Hargeysay duqayn kartaa hadda? Waa maya. Hargeysa iyo Burco ma Laascaanood ay toos soo duqayn kartaa? Maya. Marka macnihi balaxooftada beenta inta la iska daayo, maxaabiistan haddaad awood leediin maxaabiista sanad ama 2 sano macnihii waad soo dayn lahaydin soo manaha, laakiin si farsamaysanaan usoo daynaynaa. As Iri Samaale shibdhaha idinka hadlina, Isaaqow idaacadaha tegina, diray aamusa. Sidaasaa loo sheegay nimankii Gobson iyo dhahaya haddii midnimada, haddii Somaliland macnihii laga hadlo shantaan ku taagaynaa. Ma aragteen kuwiin madiido gabadha ay dhahaan iyo Maareeya iyo jaajuuskii Rooble iyo ma aragteen? Ma haysaan. Marka su-aal kalaa dhalanaysa. Xamse Cabdi Barre wuxuu rabaa inuu madaxweyne usoo dhiso Maxamed Xuseen Rooble. Habargidir hadda macnihi Xamse safarkiis aaday u buunbuuninaysaa. Fiqi waad aragteen hadda Dhulbahantaa qayb ka mid a Fiqiyay ammaanayaan. Fiqi waa kii shalay ma arkayse Farmaajo Mareexaan waaye lahaa iyo Daarood faqash lahaas, waad ogtihiin. Maxay marka ma arkayse wataan macnihii in Sacadde Habargidir in madaxweyne Soomaaliya laga dhigo, Rooble Soomaaliya madaxweyne laga dhigo, Ogaadeyna ra-iisul wasaare u qaato. Yacni shax noocaasay wataan oo Majeerteenna bannaankaasi la geeyo. Su-aal baan ku weydiinaya marka, Soomaaliyay, Maxamed Xuseen Rooble madaxweynaha Soomaaliya ma ku guulaysan karaa inuu hogaamiyo oo Xamse Cabdi Barre uu dhisaayo? Habargidir hadda macnihi iyadu meel ay haysata male, xataa guddoomiye baarlamaan way rabtaa, aqalka sare xataa waxay dhaafaysaa haba yaraatee male meel ay la qabsateen. Marka fursadda keliya hadda u furan waxaa weeye, waxay leeyihiin Xamse iyo annagaa istaageerayna, macnihii Ogaadeenka Axmed Madoobe kulli waa soo xerogelinaynaa, ma arkaysa macnihii sidii Cumar Jees ee annagaa madaxweyne Soomaaliya ka noqonayna. Marka Maxamed Xuseen Roble madaxweyne Soomaaliyeed ma ku guulaysan karaa? Su-aasha waa taas. Marka safarka Laascaanood Habargidir aaday u jeceshahay hadda Xamse. Midnimo, magaca midnimay ku gambanayeen, midnimona ma jirto, waa been, yaan lagu sheegin. Midnimo shalay Etoobiyaan ay macnihii waa la dagaalaynaa dhahayeen, haddana Etoobiyaan ay u niikiyeen. Midnimo iyo qarannimo meeshaan ma taallo, been waayo, awrkacsi waayo. Marka ma ku guulaysan karaa? Waa yahay. Maxamed Xuseen Rooble madaxweyne hadduu u taagan yahay, hoolay nimay dhahaan oo isaguna ah ninkii Iri Somaalaan duulinaa dhahay, oo marna Digil iyo Miriflan ahay dhahay, marna dhahay ma arkayse macnihii Dhulbahanta Caligeri baan ahay, marna dhahay ma arkayse macnihii Dudubland ahay, marna dhahay Isaaq baan ahay, yacni marna suldaanka beelaha Hiraab baan ahay dhahay, marna suldaanka beelaha Soomaaliyeed. Xisbiyuu samaystay, xalaan kuu sheegay. Xisbiga uu samaystay waxa weeye, wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed baan u sharaxanahay, Soomaaliyey ma arkayse hala i doorto. Waayo hooley isagana ma ku guulaysan karaa madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo? Su-aashaas iyadana meesha way taallaa. Su-aalahaasi, Rooble ma ku guulaysan karaa madaxweynaha Soomaaliya? Hooleyna ma ku guulaysan karaa madaxweynaha Soomaaliya? Haddaad ka jawaabi kartaan idinkaa inooga jawaabaya. Amaa Xamse Cabdi Barre, xalay aan kuu soo qoray waana kuu sheegay, Xamse Cabdi Barre ilaaladiisu way ka degeen magaalada Laascaanood. Ma arkaysa horaan aan kugu sheegay, waad aragteen. Maantay hadduusan ka degin, beritoolu Jimcihii waa inuu meesha ku tukadaa sida balaankiisu yahay, haddaan qorshaha isbedelin. Xamse beritoole salaada Jimcaha Laascaanood inuu ku tukado qorshuhu waa sidaas. Isaaqow maqal, Daarodow maqal, Majeerteenow maqal, Soomaaliyay maqal. Waay hal diyaarad oo ciidana meesha la sii geeyey, markuu baxayana laba diyaaradood ayaa la geyn doonaa, laakiin wuu baqayaa oo ammaankiisu u biqaayaa. Sababta ay u qariyeen saacadda rasmiga uu ka degaayo waxa weeye waa sidaas. Laakiin warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadan loo yaqaana Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba, ayaa idiin sheegaysaa maalinta uu ka degaayo iyo saacadda uu ka degaayo. Jimcaha beritoole subaxii hadduusan ka degin, barqadii uu ka degi, khudbadana meeshaasuu ku qoran yahay. Haddaan wax isbedelin, qorshuhu isbedeli karaa. Waaba haddii kale galabtuu duuli ama macni maqribka intaan la gaarin, sidaasaa u qorshaysan. Maanta Khamiista ah waa inuu duulaa Xamse Cabdi Barre galabtii, ama beritoole subxi waa inuu duulaa, laakiin authentic time ma sheegin, ammaankaa laga baqayaa. Bal in sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ninkii Cusmaan Maxamuud oo kale loo toogto. Laascaanood hadda ka hor madaxweyne Soomaaliyeed baa lagu toogtay oo Majeerteen ah oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke la yidhaahdo 15-kii Oktoobar 1969-kii. 5 maalmood kadibna maalintii lixaad waddanka markii dumaal baan rabnaa ay dheheen Majeerteenka, Muuse Boqor iyo dee Sheekh Mukhtaar baa madaxweyne ka ahaa, guddoonka baarlamanka isagaa haayey, ma arkaysa, iyo Cabdiqaadir Soobe. Waxay dheheen dagaal sokeeye intuu dhici lahaa, ilaan cidna dumaal cid ka yeelaysa male, qaranka Soomaaliya dumaal ma galee, waxa weeye waa in milatariga loo dhiibaa oo waxaan oo dhan uu qabqabtaa. Milatariga ayaa loo dhiibay, sidaasi 30 sano dowlad sidaasaan ku noqonay. Ee low macnihii 1969-kii dumaal loo dhiibi lahaa, dagaalka sokeeye ee 91-dii aan galnay waxaanu geli lahayn mid ka daran oo dhiig xun ku daata 1969-kii. Soomaaliyada dhisantay, milatariga awoodda badan, sharafta yeelatay, taariikhda adduunka ku yeelatay maba aynan yeesheen. Macnii xilligaasaama geli lahayn tan hadda aan ku suganna iyo ka daran. Maantana Soomaaliya inay jirto macnihii su'aalo badanaa ka taagnaan lahaa, laakiin Ilaahay baa maamulka wata. Man proposes and Allah disposes. Marka si kastoy ahaataba, maxaa ka jira dabka ka kacay Aadan Cadde Airport? Dab inuu ka kacay Aadan Cadde Airport anigu waan maqlay, laakiin ma xaqiijin karo, ilaan been inaan sheega ma rabo. Shayga aan xaqiiq u haynin ma doonayo inaan, ma arkaysa, macnihii 100% aan xaqiijiyo. Nairobi hawl culus baa ka socota. Xasan Sheekh Maxamuudna Nairobi inuu tagaa, Lafta Gare Nairobi inuu tagaa ay u diidan yihin. Waay General Shegow, waxaan rabaa, ma arkayse, waad aragteen janaasa lagu tukaday. Su'aal bay ka keeneen dadka, waxay dhaheen General Shegow janaasadiisii, Ilaahay ha u naxariistee, ma arkayse, hadda lagu tukaday, Islaam allow, waxaa ka soo qayb galay guddoonka maxkamadda sare ciidamada qalabka sida General Liban Cali Yarow. Muxuu uga soo qayb galay hadda janaasadiisii? Shalay markii la xukumayo muxuu wax uga qaban waayey? Sidaasay dhaheen. Su'aashaasi meesha way qaban kartaa. Liibaan Cali Yarow waa nin u dhashay Digil aw Mirifle, waa qowmiyadda Maryland. Maxkamadda qaybta ugu sarraysa militarigana isagaa jooga. Xukunka markuu dhacayeyna isla maxkamadaasu macnihii ka dhacay, laakiin nin Abgaal ah oo Cali Yacquuba Agoonyar Gaaban Abubakar Gaabanaa xukumay, Shuute la yidhaahdo. Liibaan Cali Yarow meesha ma taagnayn, laakiin haddii nidaamka dawliga loo noqdo, de macnihii Shuuta waxaa ka sarreeya Liibaan Cali Yarow. Marka nin generaal ah oo Soomaaliyeed oo dulmi macnihii lagu qabsaday, haddii ma arkayse la xukumaayo, markaasaa la doonayay inuu yidhahdo xukunkan waa in laga noqdaa. Haddii macnihii Shuuto uu riday, isagana inuu dhaho maya, waa dulmi, sidaasaa laga rabay. Marka inay dhahaan dadka hadda Generaal Liibaan, ma arkayse, macnihii xukunkii dilkana isagaa xukmiyey, maxkamadiisaa xukuntay, haddana maanta janaasadii ka soo qayb galay, qofkii xukunka ku riday ayaa haddana janaasadaa ku tukanaya, sidaan cadaalad ma ahan, waa xanuun. Macnihi inay dhahaan Shabeelle iyo Makane iyo Shiidle macnihi way ku saxan yihiin, garta Allay taqaanaa. Because macnihii anigu haddii aan maxkamadda sare aan joogo, markaasi maxkamadda hoose hadday xukun riddo, waxaan awoodi karaa inaan dhaho xukunkan ku laabashu u baahan yahay, waa in lagu laabtaa. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, qodobkaasi su'aal bay ka keeneen, waana gar. Marka General Shegow meydkiisii hadda 64,000 oo dollarka Maraykanka ah ayay Hawiye macnihii ku gateen. Waxay dhaheen $64,000 haddaan la siinin, ninkan la aasi maayo, janaasana lagu tukan maayo, idinkuna macnihii xor laydinkaga dhigi maayo. Marka warkii ay hore u sheegeen qaraabadiisii ahaa macnihii waana laga gadan doonaa, sidiibaa xaqiiqo noqotay, waa laga gatay. Aniga keliyana ma sheegaayo, ma arkayse, macnihii xataa waad ku arki kartaan